الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله وصية الله للأولين والآخرين. عباد الله، khudbadeenna maanta waxay ku saabsantaha, walaalayaal, Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisu yidhi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu." Qul, waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Allow, yaa cibaadii, addoommadaydii, aladiina, kuwaasoo, asrafuu, xadgudbay, calaa anfusihim, nafafyaalkooda ku xadgudbay, ku israaf sameeyey, dunuubtii badiyey, laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisii ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadoo idin wou dhaafa. Alla waa midka dhaafidda badan, waa midka naxariista badan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayaddan markii uu fasirayey wuxuu yidhi: aayaddan waxay dadka ugu yeeraysaa dhammaan kuwa macsiyada galoo dhan, gaalo iyo kayrkeed. Waxay aayaddaani ugu yeeraysaa inay Ilaahay u soo laabtaan, inay Ilaahay u toobad keenaan, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala dembiyadoo dhan waa dhaafaa. Aayaddan waxaa loo jeedaa xataa shirkigii waa soo gelayaa, laakiin waxaa loo jeedaa qofkii ka toobad keeno. In lagu ximbaaro toobo waxaan ahaynne aayaddu ma ansaxayso, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofkii shirki sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka aayaddan waxaa lagu ximbaarayaa toobad dunuubta gaalnimo iyo wixii ka hooseeyaba. Qofkii ka toobad keena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafayaa. Saxiix Bukhaariga waxaa ku soo arooray min xadiidi Ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi dad baa oo weliba ahlu shirkiga ka mid ahaa oo xilligii ay gaalada ahaayeen dad badan laayey, weliba dilka farabadsaday, zinaystay, zinadii badiyey. Nebigay u yimaadeen, markaase waxay yidhaahdeen: waxa aad sheegayso oo aad dadka ugu yeerayso waa wax wanaagsan, laakiin haddaad noo sheegi lahayd fiicnaan laheedaa waxa aan samaynay oo dilkii faraha badnaay ah, gaalnimadii, dilkii badnaay, zinadii badnayd aan samaynay, haddii wax kafaaro oo dhaqayo arrinkaa ay lahaan lahayd. Markaasaa waxaa soo degtay aayaadka Suurat Alfurqaan ku sugan: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, ila aakhiri alaaya. Ayadda waxaa ku jira: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, ilaa aayaadkaas ka gaar. Sidoo kale waxaa ku soo degtay arrinkaa aayaddan aan hadda dul taagannahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Aayaadkan waxaa laga faa'iidaysanayaa, walaalayaal, inaan la quusanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii aan laga quusanin. Waxaad arkaysaa dad badan oo jecel inay toobad keenaan, markay toobad keenaanna xumaantii samaynayo, haddana toobad keenaayo, markii dambe iska quustay oo yidhi markaas meel aad uga noqoto ma lahan, bes waaye, saan ku dhammayso, horay u sii dhexgal, rajo dhigay, quustay, Ilaahay naxariistiisii ka quustay. Dadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ha quusanina. War intay nafta kugu jirto, intaysan qoraxda galbeed ka soo bixin, weli fursad baad haysataa. Intaadan dhimanin, intaysan naftu kalxamaha iyo dhuunta aysan kuu soo gaarin oo jidhka qaybihiisii laga soo saarin, weli jaanisaad haysataa. Toobadkeen, Ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafaa. Naxariista Ilaahay oo laga quusto, walaalayaal, way noocyo badan tahay.
Noocyadeeda waxaa ka mid ah dadku markay dhibaatooyin badan ay ku dhacdo, fitanku ay isugu xigxigsadaan, balaayadu ay isku dabamareeyaan, waxaad arkaysaa markay ku dheeraato inay quusanayaan oo Ilaahay naxariistiisii ka quusanayaan. Sida waddankan aan joognoo kale, muddo dheer ayay dadku dhibaato, dhiig fara badan, qax fara badan ku soo jireen. Dad baa laga yaabaa inay ya'si iyo quus isku dhiibaan oo ka rajabeelaan in xaaladdu soo hagaagi doonto, dadku inay barwaaqo iyo baraaro gaari doonaan, dadka dhibaatadaani inay ka bixi doonaan oo maalin ammaan iyo amni dadku ay haystaan Ilaahay ay caabudi doonaan, qofna aysan ka baqaynin ila Allah wadiiba cala alghanam, Ilaahay mooyaane iyo yaydu inay xoolaha ka cunto mooye wax kale uusan ka baqaynin. Zamanku waa isbedeli doonaa. Rajo wanaagsan yeelo, saadaal wanaagsan yeelo, ha baasaysanin. Baasaysigu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan jecleen, waa uu reebi jiray. Kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yucjibuhu tafaa'ul. Nebiga waxaa cajab gelin jiray oo jeclaan jiray sama saadaashiga, saadaasha wanaagsan, khayr wanaagsan in la fisho, wax fiican iyo mustaqbal fiican in la fisho. Qofka baasaysiga badan markay dhibaato ku dhacdo wuxuu isku dhiibaa ya'si buu sameeyaa, quus buu isku dhiibaa, waa uu niyo jabaa, horu socod ma lahan, khayr ma siyaadsanayo asagoo dhan. Markaasi waa qof niyo jabsan oo aan furfurnayn oo rajo dhigay weeyaan. Arrinkaana dabeecad muslim ma ahan. Muslimka waxaa looga baahan yahay mahmaa kaanat alumuur, si kastoo xaaladdu ay tahay, in qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku dhegto, niyaddaaduna inay dhisnaato ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday dunuub noqotone, markaad ka toobad keento waa uu kuu dhaafayaa. Xadiid alqudsi Alla wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar, idinku habeen iyo maalin waad gafaysaan, aniguna dunuubtaan dhaafaa, ee dembi dhaaf weydiista aan idiin dembi dhaafe. Hadday balaayo tahayne iyo dhib ku haystane, Ilaahay tuug. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addoonka waa loo dhaafaa, ducadiisu waa laga aqbalaa inta uusan isticjaal iyo degdegsi uusan samaynin, intuusan dhihin Ilaahay waan barinna waan barinaa oo nalagama ajiibo. Intuusan hadalkaas la imaanin waa laga ajiibayaa. Ajiibiddu ayadaa kala noocyo badan. Waxaa laga yaabaa sharar oo shartaad ku jirta ka weyn in lagaaga reebay. Waxaa laga yaabaa in aakhiro laguu keediyey. Waxaa laga yaabaa inay kuu soo socoto. Ha degdegsanin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa naftaada maslaxadeeda iyo waxa u rooni yaqaano, asagaa qayb ka og. Marka ha rajo dhigin, ha quusanin, niyaddaada khayr u sheeg. Dhibaatada waa laga bixi doonaa. Mar walba waxaa loo baahan yahay qofku inuu dhibka ku sabro, khayr fiicanna Ilaahay uu ka fisho. Nebi Yacquub calayhi salaam wiilashiisii wuxuu ku yidhi: wiilashaydii, ordaha baarbaara oo warkiisii raaraadiya Yuusuf iyo walaalkiisii. Ilaahay naxariistiisa iyo niicawdiisii ha ka quusanina, maxaa yeelay Ilaahay naxariistiisii kama quusto ilaa qoomka gaalada mooyaane. Duul gaala ka quusto, ha ka quusanina. Quusta waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malada loo xumeeyo. Malada in Ilaahay loo xumeeyana waa dembi weyn oo Ilaahay waxun ka fisho ma fiicna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna birabbih. Midkiin yousan dhimanin ilaa asagoo malada u wanaajinaya rabbigiisii mooyaane, khayr wanaag iyo wax fiican asagoo Ilaahay ka filaya mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bii, anigu waxaan ahay addoonkayga maladiisa agteedaan ahay. Addoonka wuxuu iga fisho Oo iga malaystaan ahay. Haddaba marka Ilaahay waxaad ka malaysato, waxaasaad helaysaa. Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi, qasaman billaah buu yidhi, maa danna axadun dannan ilaa actaahu Allaahu iyaah. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud, midkiin ma ka malaysto Ilaahay malo ilaa Ilaahay waxaasi uu ka malaystay waa uu siiyaa. Famaa dannukum birabbi alcaalamiin? Malihiinnu aad Rabbulcaalamiin ka qabtaan muxuu yahay? Walaalayaal, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala danniga aan u wanaajino, quusan iyaysan na gelin. Dhaqan muslin ma ahan. Gaaladu waad aragteen, markay dhibaato markaasi soo food saarto, xaaladdu ay ku xumaato, dhibtu ay isugu tagtagto, waa ay quustaan, waa ay niyad jabaan, wayna isdilaan. Intooda badan way isdilaan. Maxay isku dilaayaan? Sabar ma lahan, Rabbi ay u baxsadaan ma haystaan, waayo waa gaalo, Ilaahay ma ictiqaadsana. Adigu laakiin Ilaahay baad rumaysan tahay, Ilaahay wax wanaagsan ka filo. Qofka gaalka ah oo aan Ilaahay rumaysneen ama markaasi wax kale markaasi ictiqaadsan iyo adiga iskumalaha noqonina. Ilaahay malada u wanaaji, sidaasaa loo baahan yahay. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala asagaa waxaan qadaray, dhibtaanna asagaa yaqaano sida looga baxayo. Uun waxaana laga baahan yahay inaan Ilaahay isku dullayno, aan isku dhuldhigno ayaa loo baahan yahay. Falaa tadnun birabbika danna saw'in faina Allaha awlaa biljamiili. Rabbigaa ha ka malaysanin mala xun, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walbo wanaagsan asigaa ku owlaysan. Waxaan ku soo khatimayaa qiso cajiib ah oo axad almuxadisiin wataabiciin, mid ka mid ah muxadisiinta iyo taabiciinta, Cabdullahi ibni Zayd Abu Qilaabata Aljarmi, qiso oo asaga markaa qabsatay. Abu Qilaaba markii uu weynaaday, Abu Qilaaba araggii waa au beelay, dhagihii waa cuslaadeen, gacmihiisiina waa au beelay, lugihiina waa uu beelay. Qofaan luga lahayn, gacmo lahayn, araggii cuslaaday, maqalkii cuslaaday, aragna aan lahayn ayuu noqday. Meel markaasi badda xeebteedii ah ayaa teendho uga dhisnayd. Wiil oo uu dhalay ayaa jiray oo u adeegi jiray. Wiilkii 3 maalmood buu waysanaa. Asagoo sidii iska ah oo Ilaahay mahdinayo ayaa nin ku soo baxay. Nin muraabidiinta ka mid ahoo halkaa waardiye ka hayay ayaa markaasi ku soo baxay oo teendhadan yimid. Mise teendhadii wuxuu ugu soo galay nin markaa yaallo dhulka oo gacanta aan dhaqaajin karin, lugihiina ka daran ayuu arkay. Carabku laakiin wuxuu ka leeyahay: "Rabbi awsicnii an axmadaka xamdan ukaafi'u bihi shukra nicmatika allatii ancamta calaya wafadaltanii cala kaiirin miman khalaqta tafdiila." Rabbiyow, igu ilhaami inaan ka mahdiyo oo ka mahadceliyo, mahadcelin u dhiganto nicmadaadii ka shukrinteedii, taasoo aad igu nicmaysood igu galladeysatay, aadna iiga fadishay in badanoo dadka ka mid ah. Ninkii waa uu la yaabay ninkan xaaladdan ku jiro, aragga aan lahayn, gacmuhu markaasi ay eber yihiinoo oo qalaleen, lugihiina sidoo kale, haddana dhahayo taasoo aad iigu nicmaysay, Ilaahayow, nicmadii aad iigu nicmaysay oo aad iiga fadishay oo aad iiga sarraysiisay in badan oo khalqigaaga ka mid ah, bal nicmada ninkan oo haysa maxay tahay? Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Nicmada aad Ilaahay uga mahadcelinayso maxay tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "War ninkaanow, haddii markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuraha oo igu soo dumin lahaa, badihiina oo igu tiimbin lahaa, dhulkiina markaasi oo iliqi lahay, carabkaasina ii badbaadi lahay, waa uga mahad celin lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carabkaan aan Ilaahay ku xusaayo nicmo ka weyn maa jirto."
Carabkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ku xusayo ayuu markaasi Ilaahay uga mahad celinayaa. Xubnihiisii kalena waa barilaatawa. Hadalka oo la maqashiinayana si dhib lahu ninkii ku maqashiinaa. Markaasuu wuxuu yidhi oo dhegta ugu yidhi, wax aan kuu qabto ma jirta, waan socdaaye. Markaasuu wuxuu yidhi, wiil yaroo aan dhalay oo ii adeegi jiro oo ii weysaysi jiro markaasi ayaa jiree, wiilkaasi orod ii raadi. Wiilkiiyuu raadiyey. Markaasuu wuxuu arkay qof markaasi oo meyd ah oo markaasi bahal cunay ayuu meel ku arkay. Kadib ninkii waa ashaatay, Abuqilaaba u soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, ka waran uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hore wuxuu yidhi, Ayuub iyo adiga yaa fiican oo fadli badan? Ayuubaa fadli badan. Ayuub soo Ilaahay ma imtixaanin? Haa. Soo waxaasi laguma samayn? Haa. Haddana soo noqday, Ilaahay buu u shukriyey, waa sabray oo Ilahay buu u shukriyey. Arrintiisoo ugu waday Abuqilaaba markii dambe wuxuu yidhi, war warka ii soo gaabi buu yidhi, arrintu ii soo gaabi. Markaasaa wuxuu yidhi, wiilkaagii bahal baa cunay, waa uu dhintay. Markaasuu Ilaahay ku mahdiyey, wuxuu yidhi, Ilaahay baa ku mahadsan oo aan adduunka iiga reebin farac Ilaahay ku caasiyo hadhowna naar lagu cadaabo aan iga reebin ayaa ku mahadsan. Xataa tiyo uga shukrina, cunugii dhintayuu Ilahay uga shukrina. Ilan dhinaca kale ayuu ka fiirinaa oo hadduu cunugaasi sii hari lahay balow markaa noqdaa qof xun oo ahlu naar ah. Marka Ilaahay farac oo naar lagu cadaabo allihii iga reebin ayaa mahadsan buu yidhi, waana oo hiraagay, saasayna nafta uga baxday. Ninkii waa yaabay, ninkan sidaan u fiican oo wanaagsan saan ugama tegi kartid, bahal iyo dugaag ugama tegi kartide, waa nin Ilaahay ka baqaayo oo xaaladdan ku dhintay miyaad ka tegi kartaa buu yidhi. Waa iska ag fadhiistay, maro intuu ku daboolay oo iska ag fadhiistay, ooyin buu markaas la fadhiistay. Kadib afar qofaa ku soo baxday. Afartii qofaa waxay tidhi, war maxaa la oynaysaa? Ninkii qisada uga sheekeeyey. Markaasi waxay yidhahdeen, ninkan marada wejigiisa ka qaad. Maradii baa wejiga laga qaaday, mise wayba garteenba. Waxay yidhahdeen, waa Abu Qilaaba saaxiib Ibni Cabbaas, waa ardaygii Ibni Cabbaas weeyaan bay yidhahdeen. Ninkaan aad u jeedid waa nin fiican oo ahlu cilmiga ka mid ahaa. Markaasay inta dhaqeen ay ku tukadeen ay si fiican u aaseen. Qisadaasi marka walaalayaal waxaan ka qaadanaynaa inaan la quusanin, dhibaatooyinka jirane inaan la isku dhiibin. Mar walboo dhib ku qabsadane waxaad siyaadsataa inaad Ilaahay u shukrisood ku mahad celiso. Dembi kastoo kaa dhacayne intaad nooshahay Ilaahay waa kaa dhaafayaa. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت مولاها وناصرها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.